La wadaago saaxiibadii iga horreeyey ee sanatarada farxaddan aad iyo aadka u qiimaha badan maanta aan u joogno midowda Galmudug iyo sidoo kale xilkala wareegidda madaxweynaha cusub iyo madaxweynihii hore iyo midnimada runtii Galmudug maanta ay u iftiimtay, inaan runtii hambalyadaas iyo bogaadintaas la wadaago aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo rabaa sidoo kale, maadaama sanad guuradii 60aad lagu jiro ee asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inaan sidoo kale halkaan hambalyo uga diro saraakiisha, saraakiil xigeenta, alifleyda iyo dableyda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, inaan idhaahdo hambalyo. Sidoo kale waxaan rabaa intaas kadib inaan hambalyo iyo bogaadin u diro madaxweynihii hore Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo runtii nabadoon Galmudug maanta meeshaan ay joogto iyo midnimadan ay ku naaloonayda asaas u ahaa Galmudug inay caasimadda timaado, la mideeyo garabyadii, sidoo kalena uu maanta isku baadigoobo ama hormuud u noqdo baadigoobkii Galmudug. Aad iyo aad aad ugu mahadsantaha madaxweyne, waanan kuugu hambalyaynaynaa. Runtii midnimada maanta meeshaan aan u joogno waa mid aad iyo aad muhiim u ah, Allah subxaana wa tacaala na faray, reer Galmudugna aan isleenaha runtii aasaas ayay u tahay, sida ayadaha Qur-aanka baa Alla ku sheegay: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu", iyo sidoo kale "Waatiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum". Midnimadu marka aasaas waxay ka tahay runtii dadka isku tanaasulkooda iyo in la isku wado. In la kala qoqobnaado oo la kala socdana waxay runtii abuuraysaa shaki iyo muran iyo in runtii wixii loo socday ee dantii guud ay meesha ka baxdo. Aad iyo aad ayaan runtii ugu hambalyeynayaa madaxda, waa ku mahadsan yihiin dhammaan intii ka soo shaqaysay. Intaas kadib, dabcan haddee ayadaha Qur-aanka siday uga hadlaynay, Soomaaliduna uga hadashay midnimada markii laga hadlayay, waa taliya gacmooda jira wax ku gooyaan. Sidoo kale rag tashaday cid waa cid tararay waa toli karaa taa ka labadeeda, waata la yiraahdo. Waxaa kaloo la yiraahdaa walaalo isnacab waana xoola yareeyaan waana xabaalo badiyaan. Marka waxaasoo dhan waxay ka turjumayaan runtii muhiimadda ay leedahay midnimada. Intiina horseedana runtii waa ku mahadsan yihiin. Intaas kadib waxaan rabaa runtii inaan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor aan aad aad ugu mahad celiyo. Xildhibaan Dhagdheer waa mahadsan yaho, de wuxuu yidhi hala isxafiyo, inkastoo isleenahay qoladanadaanu xildhibaan Cabdi Axmed Dhuxulow iyo xildhibaan Yuusuf Geelle Ogaas xoogaha waa ka sokaydiina isleenoo dembiyadooda way ka badan yihiin. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye markii la dhisayay, annaga horta ani kolleyba iyo saaxiibo badan hadda meeshaan joog dadkii wax ka dhisayay kamaana mid ahayn, qoladii mucaaradsaneedan ka mid ahay. Halhaysa marka waxa u ah kelmad la yiraahdo "Waaye arag wax isku wadi kara". Marka waa isweydiino, waxaan idhi waaye arag wax isku wadi kara, madaraso nabadii nolol kama soo bixi karaysay waxu jira. Darasadan waxaan idhi car iyo wir lagu barto, faca iska celi lagu barto, anigaa keligay wadani ah lagu barto, haddaad iga aragtid wantaa qarandumis hataa lagu barto, nin ka soo baxa soo dadka isku wadi karaa aan idhi. Madaxweyne, horta caawa waxaan rabaa inaan kuu qiro inaad tahay qofkii koowaad oo nabadoona oo akademiyada nabadii nolol horta ka soo baxa. Qodobka labaad oo runtii aan islahaa sidee la yeeli doonaa Galmudug, dadka markay xilka u tartamayaan soo jiidashada iyo qancinta dadka aaday runtii ugu badan yihiin, laakiin marka qofka xilka uu qabto waa la waayaa. Waxa uu sheegayaan inta badan waxaa dhici karta inaysan soo bixin, oo waa tada Soomaalida ay ku maamaado ninaad duugtay iyo ninaad doorataba markaasaa kuugu dambeeya. Marka waxaan islahay ninkaan odaga hadduu akademiyaddii ka badbaado, kolleyba ballamihiisu halkaasay aadi doonaan, midnimada iyo dad isku dumidda iyo waayo aragnimadana uu sheegaa midhaa waa la weyn doonaa. Inuu marka horta markuu kursiga ku fadhiistay hareerihiisa inta fiiriyo oo yiri waa layga maqan yahay, dadkii hala ii doono, qof kasta uu waco oo guri iyo geed kasta iyo ama gudaha joog ama dibadda ha joogi oo isku baadi goob. Madaxweyne, horta waa ku mahadsanta, aadaanan kaaga mahad celinayna. Waxaa kaloo sidoo kale runtii dhaqan ugubana way ku tahay siyaasadda iyo dadkan reer Muduga. Reer Muduga dad dhib badan waayaa la yidhaahdaa oo runtii aan xaalkoodu sahlanayn. Nin reer Muduga hadda kahor waxaa la yidhi afar cad hilib oo haystaa le. Marka su-aala la weydiiyey, waxaa la yidhi afar cad hilib aad haysataa, ninaa ku yimid, labow kaa daf.
Meeqaa ku hartaale oo aad haysata? Marka wuxuu yidhi yaale shan cadaan haysta. Waxaa la haystaa shan cad ku haysta, afraad haysatay, labaa lagaa dafay, sidee shan ku haysan kartaa? Waxa haystaa waa afar aheed. Marka waxaan haystaa yidhi afartii cad iyo ninkii meydkiis, shantaas cadaan haystaa yidhi. Dadkii kaa maqnaa horta madaxweyne inaadan iyo meydkooda la ii doonay inaad isku baadi goonto si nabadgelya waa ku mahadsantahay iyada. Waa runtii dhaqan ugu boon isleenahay horseed ugu yahay in la isku tanaasulo, dadka la isku baadigoobo, la isqanciyo. Wax runtii sunnaha oo jidayday waaye, waan lagaaga daya doonaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Anigii inta ila midkaaba waan ku hambalyeynaynaa, diyaaraan unahay insha Allah garab iyo gaashaan inaan kuu noqono, wax kula qabanno, wixii naloo diray aan doonno, wixii dhiman aan dhammaystirno. Meesha Galmudug hadda ay joogtaan ee hore uga sii socotay aysan dib uga laaban insha Allah, saasaan rajaynaynaa, diyaaraan unahay. Aad iyo aad amaadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ama ay yihiin xildhibaanada ruuxoodana caawa inaan dhammaanteen iscafino, maxaa yeelay waxaan u soconnaa markaad meel cusub u socoto wixii hore o dhan waa lasoo owdaa. Marka waxaan anoo ku hadlaaya magaca saaxiibaday, iyaguna ay hadli doonaan, waxaan rabaa dhammaanteen inaan isniraahdo cafiye masaabax isniraah. Aniga gaar ahaan marar badanna waxbaa layga sheeg sheegay, laakiin waxaan isleeyahay waxa meelaha laga sheego inaysan sax wada ahaynaan u malaynaa. Oday anu waxaan isu aqaan odayga Galmuduga, meelahana markii mararka qaarna wax uun waxawahay wax ka faniinaan. Marka dadka dhan waxaan rabaa inaan caawa, maadaama halkan la fadhiyo, inaan idhaahdo wixii wax iga gaareen in lay cafiyaan u baahanaa aniga ruuxayga, adinkuna cafisaa tihiin. Maxaa yeelay meelaha markii la fadhiyo oo wax layga sheegay idin ruuxeeda in laydin cafiyey u baahanta. Marka aniga xaggayga cafisaa tihiin, adinkana cafi saasoo kalea ayaan idinka rabaa. Waxaa aan rabaa inaan hal kelmo aan ka yidhaha. Caawa waa 12-kii Abriil, waa maalinta ciidamada. Haddaayna magacooda si fiican markaan dul marayay inaan sheegay ahayd. Marka waxaan leeyahay hambalyo 12-ka Abriil, maalinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta waxaa lala xusi waayey karoonahan u malaynaa. Reer Mudugana indha adeegooda caawa anaaba isla yaabanoo bahalkii markaan soo xirtay qof walba afku waa u furan yahaa, dhexdana waa la iska fadhiya. Karoonaha Mudug, reer Mudugu wax ka geesisan, marka iyagu weliba ma aaminsanaba.
Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada labada gole ee federaalka, odayaasha, hooyooyinka, gabdhaha, coronavirus hana dhaafiyo, Ilaahay ha naga bootiyo. Ma xamili karno. Dad waxaa aan nahay dad aada iyo aada u dayacan. Marka Ilaahay marka hore waxaan leeyahay Ilaahay una mooti. Marka labaad waxaan leeyahay Galmudug sanado badan bay jirtaa. Maantay intii Cadaada lagu dhisay waxay maraysaa 4 sano iyo bar. Afartaa sano iyo barka ama waa muddo 5 sano dhodhow asaan isleeyahay. Anigu intii aan xilka hayay runtii dhib badan baan la kulmay. Aan la kulmay midda dabiicigaa iyo midda ummaddu i geystaan, ummaddu i geystaa badnayd. Axmed Qooroon Allah ka badbaadiyey. Galmudug waa gobolka Soomaaliya u qanisan. Aniga hadafkaygu markaan imaanayay xoogaal baan ka ahay Galmudug iyo waxa ku aasan. Hadafkaygu wuxuu ahaa ballanqaadyadeydii inaan mideeyo, inaan nabadda raadiyo, inaan dekada dhiso, inaan jidadka dhiso, inaan xoreeyo meelaha la haysto, laakiin way ii suurtageli weyde. Asaga Allah ku guuleeyey intaas intii ka hartay. Hadda Gaalka ayaan joogay, waxaan aada u xasuustay, war waa midaysay, ma kala goynaysaa? Markaadaan waa midaysay, hore aad u midaysay, hadda ma kala goynaysaa? Waas cidna dhexdhexaadisay ma jirto, gaala nama dhexgelin, muslim kale nama dhexgelin, federaal nama dhexgelin, annagaa wada hadalay. Weliba ayada oo aan xujo lahayn ayaa nin baabur soo qaato u imid. Allah ku hanuuniyey saan ugu lisay inay ugu hambeeyo.
Galmudug waa tii Cadaada lagu dhisay, kabacdina 44 carruur ay qalay. Carruurtii Ilaahay kuma hanuunina gobolka waalidkooda inay ixtiraamaan, si xun bay u dhaqmeen. Hadda kabacdi war si fiican u dhaqmo waxa hadda ka dambeeya. Ilaahayna awlaad fiican ha u dhaliyo waxa hadda ka dambeeya. Waxaan anugu odhan lahaa Galmudug waa gobol aad iyo aad u fiican oo u nasiib badan oo runtii dadkiisa unbaa dayacay mooye, waa wax aad iyo aad u sahlan in la hore loo marayaa. Hore wuu u marayaa, ka tegi maayo anuguye. Xildhibaanadii senataradii hore kii ka tago ii yimow, aan meesha u fadhiisanno, meesha bahasha dhisnaya. Haddana ha isku dhiban inaad soo laabataan aniga ii yimaado, taasaa idin fiican. Dekadda waa dhisaynaa, jidadkana waa dhisaynaa, macaadintana waa la soo baxaynaa, batroolkana waa la soo baxaynaa. Sidaa ku seexda oo kusoo toosa. Waa ku dadaalaynaa, nafya shaydaan baan la dirnaynaa, Ilaahayna waa noo keenayaa maaragtay sharikado iyo dad fiican oo noo qoda shidaaladeeda iyo macaadinteeda. Waxa iyagana waa ku shaqaysanaynaa, dhabarkaan u dhigaynaa, waa ka tegi mayno, waa joogaynaa, ama baadiye ha ahaatee ama beled ha ahaatee. Galmudug qofkii ka tagow kuma fiicna inaad kusoo laabata. Haddii kale aan wada joogna, aan joogna kulligeena joogna laga bilaabo caawa. Qolada Xamar joogto, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, labada waa reer Galmudug. Waxaa laga ilmaayana systemkii bedel oo Galmudug u roonaado, uma idaa roona intaan joogay u roonadan leh. Soomaalida waxaa tidhahdaa xuja ma falantay, xaaja falantay. Aniga waxaan isleeyahay haddii aanaan isxujayn oo u roonaano oo aan kuwaas u roonaadaan oo qoladan laftooda joogta Galmudug, 4tii sano lasoo dhaafay $100 milyan oo ay leedahay ayaa donoriskii ku laabtay ama gobollo kale la siiyey. Qof walba ogow, waa xildhibaanada senataro weligii inta shirteen ma istiraadaan war aa xoolihii dalkiinu, xoolihii gobolkiinu isma idaan oran. Warwar muddada gaabanoo idiin hartay taaka aad iyo aad uga fakara. Jidadka lacagtoodii lama hayo. Intii ugu dambaysay oo 60kii kilomitirna in meel kale la siiyaan u malaynaya, barana in la geeyaan u malaynaya. Waxaad yeelaysaa u raadiya xuquuqdii iyo xaqii gobolku lahaa, raadiya oo international community ka raadiya oo dowladda dhexe ka raadiya oo u soo qaraaba gobolka. Inaad kursi ka soo doonataan kaliya u soo ruqlaynini, dib u laabta, dib u fakara. Hadda sanadkan kursi waxaa la siinayaa 6da bilood oo idiin harta ciddii soo qaraabta oo wax keenta ayaa kursiga leh. Yaa shacabo, may maqlaysaan? Reer Galmudug, may maqlaysaan? Ilaah baa idinku dhaarshay, kaan wax keenin 8da biloodoo hartay yuu idinku soo laaban. Axmed Qoorqoor waxaan leeyahay, Axmed oo dhurwaa dhagaha qabo kumelihi, anna dabadaan qabanayaa dhagaha iyo kaa baxsan. Yaa tegi maayo, waa joogayaa, waa xoraynaynaa, waa nabadaynaynaa, waa dhisaynaa gobolkeega. Ka tegi mayne, waa joogaynaa. Aniga mas-uuliyad baa iga dhacayso, ciidankii waardiyin jiray oo iga kala tegayaan, waa ay dhibeene. Waardiya ay iga yaraadeen. Soo dhowaada Axmed, ku soo dhowow mikrofoonka. Ummadaada iyo dadkaaga iyo dalkaaga caaway xil baa ku saaran, waa xil culus. Hamoodin inuu fudud yahay, waa dhurwaa dhegihii hadduu rabo, milix waa ka kharaar yahay, laakiin inaad u adkaysataa muhiima, inaad u samirtaa muhiima. Inaad u samirto ayaa aad iyo aad u muhiima, inaad dadkaaga isla raadsato oo sanatarada iyo xildhibaanada federaalka intaysan hadda tegin inta meel la gashay ballama waxaan shaqana u dir, haddii kale aday kaa shaqaynayaan. War Ilaah baa idinku dhaarshay, aan u shaqayno gobolka, aan waxba iska dayno, waxa kalena aan iska xoorno. Kulligeen waa dhargaynaa, kan Shabaabku haysta waa xoraynaynaa, dekadda waa furanaynaa, Habeendood Gaalka ayaan ka soo socda, 5 saac baan soo socday, 5 saacadood, saacadii 40 minit baa lagu soo socon jiray jidka. Waana wax aada u sahlan. Kuwa ganacsatadeenna ma yaqaanaan inay xataa kuwa magaalooyinka jooga ma yaqaanaan midba inuu 100 mitir, 1 kilomitir sameeyo ma samayn karaan. Sababta waxaa weeye wacyigelin bay u baahan yihiin. Anigu waa ku tala gashanay inaan wacyigeliye, nasiib darro waqti baan waa iga raalli ahaada. In yar oo Gurceel sukadiisa hadda intaan ogahay mooye 1 kilomitir oo kale ilaa qolada Gob Khayr.